Wanjye ni umugore wanjye, ni ukuri ndamukunda.
Javier waa nin doortay jacayl halkii uu dooran lahaa lacag, magac iyo raaxo. Wuxuu isaga tegay wax walba uu noloshiisa ku dhisay si uu ula noolaado Domitila, haweeney la ildaran xanuun maqaarka ah oo wejigeeda iyo jirkeedaba saameeyey. Javier hadda ma leh shaqo, saaxiibo iyo xitaa qoys. Waalidkiis iyo ehelkaba way diideen inuu guursado Domitila. Markii ay arkeen xaaladda maqaarkeeda, waxay ku yidhaahdeen, "Haweeney sidaan ah ma guursan kartid." Wuxuu door biday jacayl halkii uu raaligelin lahaa qoyska. Markii waalidkiis diideen inay ka soo qayb galaan arooskiisa, wuxuu kiraystay dad kale si ay u matalaan waalidkiis maalinta arooska. Markii dambe waalidkiis waxay mar kale ku cadaadiyeen inuu furo, laakiin wuxuu u sheegay in uu aad u jecel yahay. Noloshooda maanta aad bay u adag tahay. Waxay ku nool yihiin guri kiro ah oo aysan awoodin inay bixiyaan. Javier shaqo joogto ah ma helo, Domitilana dadka way ka cabsadaan sababta jiradeeda, taasoo sababtay inaysan shaqo helin. Waxaa laga raray gurigii qoyskiisu lahaa kadib markii waalidkiis ku khasbeen in la iibiyo. Waxay doonayeen in bulshadu ay caawiso si ay u helaan guri yar oo ay ku noolaadaan. Haddii ay helaan, waxay doonayaan in ay bilaabaan ganacsi yar oo ay noloshooda ka taageeraan. Waxay rajaynayaan in mustaqbalka ay carruur yeeshaan. Domitila oo nolosheeda oo dhan la kulantay faquuq iyo cunsuriyad, waxay dadka kale u sheegaysaa: "Samra oo Ilaahay aamina. Nolosha dhibkeeda waa laga gudbi karaa." Sheekada Javier iyo Domitila waa tusaale jacayl dhab ah, dulqaad iyo go'aan adag. Inkasta oo ay sabool yihiin, waxay isku hayaan farxad, kalgacal iyo rajo. Dadku mar walba waa ay aqbalaan dadka ka duwan, laakiin jacayl dhab ah wuxuu jebin karaa xuduud kasta. Sheekadan waxay ina xusuusinaysaa in bani'aadamnimadu ka weyn tahay quruxda muuqata ama hantida. Daawade, intaas ayuu muuqaalkeennu ku og yahay. Fadlan haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, like saar, oo weli haddii aadan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir.